Mas-uuliyiinta heer qaran ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo maalmihii ugu dambeeyeyba safara ku kala bixinayay gobollada iyo degmooyinka Somaliland si ay wax uga ogaadaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dhalinyarada reer Somaliland, ayaa waxay maanta wafdi ka socda dalladaasi SONYO uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee dalladda SONYO Siyaad Cumar Cali waxaa kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka iyo weliba shaqo la'aanta haysta dhalinyarada gobolka Togdheer ay la yeesheen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd iyo weliba maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO Siyaad Cumar Cali, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarro kala duwan ay ku soo mareen guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland.
Inaynu kulanno ujeedooyinka ugu waaweyn safarkaygu darraayay. Kow, inaan ogaano xaaladda waxqabad ee ururada dalladda ka midka ah si aan u dardargelino waxqabadkooga. Laba, inaan ogaano xaaladda guud ee dhalinyartu ay ku sugan tahay. Saddex, inaan hawshaan u soconno dhex gelino ururada iyo dhalinyarada kaleba, aan kala hadalno, aan kula talino inay waxqabadkooda dhex geliyaan sidii ay dhalinyarada uga wacyigelin lahaayeen aafada tahriibta. Adigoo qorshe u socda, haddana qorshayaa howlaha kale culculus ee miiska dushiisa yaalla ee bulshada wada saameynaya. Markaan waxaan mainstreamka ka dhignay qorshayaasheedii inaan ku baraarujino dhalinyaradii, xasuusinana ururada dalladda ka tirsanay sidii ay dhalinyarta qulqulaysa uga wacyigelin lahaayeen. Waan ognahay gobolka Togdheer gobollada ugu badan ee dhalinyarta tahriibtaa ku nool yihiin inay tahay. Waan ognahay sababaha keena inay dhalinyartu tahriibaan. Marka qorshayaasheedan iyo xogtan ururinaynay, ujeeddadaan ka leenahay waxay tahay in waxaasoo dhan macluumaada markaas ku keenno aynu qorshe qaran ka samayno, qorshe qaran oo ururada bulshada, dowladda, hay'adaha iyo dhammaanteen shacbi weynuhuba aanu iska kaashanno sida aanu dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinyarteena haysta aanu wax uga qaban lahayn, annagoo ku kalsoon oo aaminsan gamac wadajir bay wax ku gooyaane bulshada, ganacsatada, culimada iyo dowladda iyo hay'adaha inagoo iskaashanayna inaan qorshe u samayn karno dhalinyarteena bilaa camalka ah ee inaga tahriibaysa. Marka taasay ahayd. Waxaanan aaminsanahay marka laysku yimaado ee la iswaraysto in wax badan la ogaado, war la helaaba tale la hel. Gobollada iyo degmooyinka waan soo wada marnay, way ka sameyn yihiin baahida ama dhibaatooyinka dhalinyarta haystaay. Waan ognahay, laakiin gobolba gobolka uu ka population badan yahay ama uu ka ballaaran yahay inay baahidu ka badan tahay dhalinyarta haysataay. Waxaan aaminsanahay gobollada safka hore kaga jira, yacni magnitude-ka dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinyarta haysta, inay Burcana kuwa ugu horreeya ku jirto, camal la'aan baahsan ay jirto, taariif fara badan ay jirto. Waxaasoo dhan marka la isku soo xooro ayaa waxaan ula kulmayn maamulada heer gobol iyo heer degmana, iyagana bal inay nooga xog warramaan waxyaabaha ku qorshaysan, intay xog ka og yihiin iyo sidii aan isku kaashan lahayn. Iskaashigu waa shay muhiima. Annagoo ururadii bulshada ama civil society keliga wax ma qaban karayno. Dhibaatada culus ee inoo taalla inaan si wada jir ah dowladda laftigeeda, haddaan shacbiga iyo bulshada iyo beesha caalamku taageereen, dhibta intaa le wax kama qaban karto.
Maanta halkan waxaa noola joogaan kusoo dhaweyneynaa dhalinyaradii SONYO oo xaqiiqatan hawl culusna looga jeedo, miisaan culusna saaran yahay. Awoodda maanta ay haystaan iyo waxa looga baahan yahay inay kala badan tahay. Annagu ka degme ahaan ama ka gobol ahaanba waxaanu aada ugu faraxsannahay maanta halkan inaan ku kulanno, isweydaarsanno hadallo, iska wareysanno shaqada iyo ay hayaan iyo qaababka loo geli karo, maxay ahayday, mas-uuliyadda saaran ama na wada saaran. Waxaan ku faraxsannahay in aanu isku aragti ka nahay maanta dhalinyarada iyo dalka Somaliland, maadaama numberka ugu badan uu dhalinyaro yahay, iyo qaabkii hindise loogu abuuri lahaa ama dhalinyarada lagu wajahi lahaa inay tahay qaab aada iyo aada u muhiimsan in si ballaadhan looga wada qeyb qaato dalka. Dee dhalinyarada futurekeeda, dhalinyaradu maanta waxa weeye waa raasamaalka dalkan iska leeyahay. Marka in badan loo dadaalo, SONYO oo keliya in lagu sii daayo maayo, in layska kaashado waxyaabo badan, in maxaan sheegaa dee laga wada socdo, waa ku faraxsannahay.
Wax aada iyo aada loo qiimeeyo qofku markuu dee madax ka yahay meel inuu baadi doono wixii wanaagga jiray, wixii caqabada jiraba, waa weyn wax aad iyo aada loogu baahan yahay. Taas waa taa. Waxaan ka cudur daaranaya maalinta dhaweyd aad timaadeen inaynaan helin ilaa howlo qaran awgeedu.
Ayaan aada uga cudur daaranayaa. Iminkana waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer, anoo afka gobol ku hadlaya. Taas waa taa. Waxaan intaa ku daraya, marka maalin waxaa igu yimi ururkeena inama ka socdo oo gobollada ku wareegaya, xafiiska halkan igu yimaadeen. Aad baan mataqaanaa isdhexgalka dhalinyarada ahaa. Markii labaad oo madaxdiina marayso ururka oo wax qiimo leh, taas waxaa kutusisay mataqaanaa aheegan u tihiin dalka xoogaal noqoshadiisa. Haddaan Burco iyo dhalinyarada joogto u daatego gobolkan, dhalinyaro aad u fara badan baa ku nool. Dhalinyaradaasu annaka laba qaybood baa nagu jiro. Qaybina waa qayb waxbaratay oo iyadoo xukuumaddanu tahay xukuumaddii dhalinyarada u dhalatay, hogaaminaya Cabdi Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo dadka ka shaqeeya iminka markaad eegto, hadday madax tahay iyo hadday meel kale tahay oo dhalinyara tahay, haddana waxa kala weynaaday baaxaddii ay dowladdu awoodisay iyo mataqaanaa dhalinyaradii soo baxaysay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.